Xasan Sheekh Maxamuud sow kuwii u niikinayey, qabiilnimo ugu niikinayey, iyaguna wicilada Itoobiyaanka soo noqon maayaan. Ilaan Xasan intuu masaajid ka istaagay uu yidhi Itoobiya waa cadowgeenna, meelahan iyagoo imaanayaa la sheegaaya, yayse ha ku sirmina, waa in lala dagaalamaa, baddeennay rabtaa inay qaadato, isagoo leh dabada ma u dhigtay mise uma dhiganin? Odaygaas waa yeelkaa xadaaxadka qaba ee rifanka iyo lisanka ku dhacay, ibleyska samada laga soo tuuray, nacaladda ku dhacday ka daran. Ibleys haddee Ilaahay ma inkirin, maogta isaga wuu caasigaroobay bes. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qof nool buu u sujuuday, Ilaahay u shariig yeelay. Ciidamadii Kenyaanka ee duqaynayay Mayland, Jubbooyinka iyo Gedo, ma arkayse, xoolaha iyo shacabka Soomaaliyeed duqaynayay, askarigay iska celiyeen oo dileen ayuu u sujuuday. Ma been baa sheegaya, walaalayaal? Ma been baa sheegaya? Ilaahay kayrkiisu u sujuuday. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay kayrkiisa qofkii u sujuuday, culimooy, maxaad ku xukunteen? Sheega dee, hadde kama kaftamayno waxaasi. Maxaad ku xukunteen? Marka walaalayaal, horta ma arkaysa xisaabta meeshaasay maraysaa. Haddaba qaar iyagu yaro wareeray ayaa ma arkaysa waxay soo qorayaan qoraallo. Hadda nimay dhahaan Xasan Cali Nuur, nimay dhahaan ayaa wuxuu leeyahay: Xasan Shiikow, talo walaalnimo aan ku siiyo, maandhow. Odayga Sheekh Aadan ah ee shaqadiisa aad u bogtay waa ninkii Himilo Qaran intay ku maal iyo mansab beeshay adiga ku soo raacay. Saasuu yidhi ninkan. Odayga Lafta Gareen ahna abtigiisa wuxuu ka waayey ayuu adiga kaa helay. Yacni wuu ku dhuuqay waay, wax walba haye haye uu ku dhahay. Haddana hadda ma fahmaysaa? Ayuu adiga kaa helay. Waa yahay, nasiib darro se doorasho marka la gaaro abtiyaashiisaa u cad. Abtigiisii Farmaajo wuxuu ka waayey adiguu kaa helay, hubsaday. Haddana doorasho marka la gaaro abtiyaashiisaa u cad. Macnaheedu waa Daarood iyo Digil iyo Mirifle isbahaysi waay tookadan. Ani been kuma sheegay. Heesta markaan soo saarayay sanadka hor, DD Wall, DD Alliance, beenaad u haysateen. Irir Samaale markay meelaha hoteelada intaysan ka dhihin aan hees ka sameeyey. Ibaa furka colaaduna ararteeda koobaad, Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha, Ishabaay, Irir Samaale ooha, Baardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha. Markaan dhahay hoteelada Xamar, hooley hoolow maa lahaa, hoolow iyo ma arkaysa naagihii qaylaayay afarta taawal iyo hambareega go'naa ururka macnihii Irir Samaale kama sheegin. Markaan anigu sheegay, halkudhegaygu wuxuu ahaa: mana dhihi karaan maantoo dhan Afgooye Samaale, Baydhabo Samaale, Bakool Samaale, Xudur Samaale, Gedo Samaale, Jubbooyin Samaale ay ku hayaan. Mana dhihi karaan Burtinle Samaale, Garowe Samaale, Dangorayo Samaale, Qardho Samaale, Yaka Yaka Samaale, Alxamdulillah Sherbi Samaale, Sanjil Samaale, Boosaaso Bandar Qaasim Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf aan dhahay. Heesna waa u bedelay because ciyaarta soo socotaan ogaa. Ajnabigana markaas sida loola kala saftay waa sheegay. Abuuqubus Masar Samaale markaasaan sheegay. Si macni tii markay soo baxday, isbahaysigan isbahaysiga ka hor imaan doona wuxuu noqon doonaa ayaan ku dhahay DD Alliance, oo macnihiisu yahay Daarood, Danwadaag iyo Digil aw Mirifle, DDD Alliance. Dastuurkan lagu dooday dar xumadiisiyo Damuljadiidku doonay. Ma degnaa, ma dureernaa, ma degnaa, ma dureernaa, labadaa diidaduye duulka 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 daaraha fiiqday. Wareedha, daaraha ma fiiqanin miya? Markaasi daaraha ma fiiqanaynin, way fiiqan rabeen. Markaan hees samaynayo waxaan dhahay: ma degnaa, ma dureerna, ma dognaa, ma daryeelna, wareedha dalka ma toosinaa, labadaa diidaduye duulka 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 daaraha fiiqday. Kuwii daaraha fiiqanayay ah xataa daaraha laga sii fiiqday. Habar Gidir sooma ahayn kuwii daaraha fiiqan jiray jinkada bolosha? Iyagiyaa lasii fiiqday. Adigu saad u yaaban tahay, wax kaa yaabiyaad arkaysaa. Adoo macnihii hoyaan waa, adoo macnihii harsan waaya haddii lagu soo hoygala ka warran. Naaruhu way kala yaabaan. Annaga naaraha waa ka ashaadanaa soomaan, naaruhuna naar bay la yaabaan. Jahannamo sooma kulula, weyl bay ka cabaadaa iyadana.
Ley weyl waa midda lafaha iyo dhuuxa kala shubto waaye, oo macnihii iyo laba iyo macnihii naarba naaray ka sii yaabtaa, ka sii ashaadataa. Marka dadkii macnihii guryaha fiiqaay, iyagiyaa guryahooda la fiiqay, iyagii yaaban, iyagii hadda loo hanjabaya. Cabdi Qaybdiidii xalay oday xunoo sacadaa tahayaa laleeyahay, sacadna meesha wax kama gooyo. Ha dantaada garo, waa caqligii Xasan Sheekh. 17 degmaan u qaxayoo 17kii degmo waa inaan aarsadaa qixii Habar Gidir ay ugu samaysay. This is it. Caqliga xaguu kaa maray? Soomaalinimo ma taalo. Marka isku soo wada duub, Abdicasiis Lafta Gareen doorashuu qabsan rabaa. Amar Ilaahay waa gaar. Ninkan Sacuudiga ayaa hadda Sacuudi haddaad aragta, Amerikana waa aragta, anu waxba kuu qarin maayo. Raxweyn waxay gorgortan ku soo galeen in madaxweynaha Soomaaliya iyagu ay noqdaan. Daaroodkana waxay dhaheen waan idin ogolnahay. Raxweyney, dalkan in la badbaadiyaal rabaa, soo ma ahan? Haa, okay, dalkan madaxweyne haddaa ka noqon kartaan, annaga codkeenna waa diyaar. Heshiisku waa sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Waan hubaa Dan Wadaagna Raxweyn way taageeri doonaan, Dirta Koonfureedna Raxweyn way taageeri doonaan. Maxaa yeelay Dirta ee ururka Dhoqbo Samaalahan islanahay la dhahayo waaba kan lagu dilaba. Hadday tahay kuwa degan gobollada dhexe, Bacaadweyne iyo Qaydaro iyo dhulkaasi ka guuraaba la dhahaaba, dhulka cagaha ka qaada waryaha, idinku Oromaa tihiin, Soomaali maba tihiin. Iyadoo la yidhi dadku waa dir iyo farac iyo deris walaala ah. Fiiriya, dadku waa dir iyo farac iyo deris walaala ah, idinku waxaaba tihiin lafti nagaa tihiin, guura. Hadda ma fahmaysaa? Galguduud kuma noolaan karaan, Mudug kuma meesha keliya ay ku noolaan karaan waa Mayland iyo Puntland. Puntland wixii dhinacaasi Dirta jira nabad bay ugu nool yihiin. Daaroodku waxay dhahaan Dirta wayna dhashay, waalid bay noo yihiin, way ixtiraamaan. Laakiin Hawiye way dudubtaan dhulka ka guuraa la yidhi. Shaatiga dowladda Galmudug iyo shaatiga federaalka iyo shaatiga Shabaab intaba waa lagu dilaa. Biimaal marka hadda maanta ma kaa akhrisanayaa dadkii biyaha webiga ka iibin jiray, gabdhahooda kufsan jiray, maantay ma arkaysa macnihii madaxweyney noqonayaan, ma arkaysa dhulkiina ha ka taliyaano, macnihii si fiican bay idin maamulayaan? Acceptable? Ma oggolaanaya Biimaal sidaasi? I don't think so. Laakiin wuxuu og yahay Biyamaal iyo macnihii inta la degan Digil iyo Mirifle in dhul dadow aanu rabin. Ilaan Digil iyo Mirifle oo duulay oo beer dad iyo guri dad haysta ma leh, laakiin isaga ayaa gurigiisii iyo beertiisii lagu soo duulay, soo ma ahan? Marka Soomaalida maadaama ay soo bislaanayso, horta macnihii caqligiibaa koraaya, cunsuriyaddii way yaraanaysaa. Cunsuriyaddu way laamo badan tahay. Cunsuriyaddu ma ahan midabka madowga ah keliya, annagoo dhan waa madownahay, laakiin cunsuriyadda lahjadda, cunsuriyadda waxay noqon kartaa luuqad, cunsuriyadda waxay noqon kartaa dhaqaale, cunsuriyadda waxay noqon kartaa qofka inuu fakri yahay oo macnihii fakrinimada lagu cunsuriyeeyo, lagu takooro. Ma arkay kuwa, ma arkaysa, raashinka ku faanaya, kuwa macnihii qof gaajaysan macnihii caynaya, soo ma arkin? Wallaahi bilahi reerkaas diif kale aan qadaynin, aan cashada helin, annagana lama tartami karaan. Waa cunsuriyad iyadana, because Ilaahay wuxuu ku siiyey ayaad qof Ilaahay wuu sii karaa irsaaqadiis, ilan risiqu samaduu ka yimaadaa. Hadda haddaan ku dhaho, ma arkayse, macnihii risiqa samaduu ka yimaadaa, dadka qaarkii waxay ku dhahaan dhulkay wax ka soo baxaan badarka. No, biyaha koray ka yimaadaan. Biyo risiqina macnihii biyaha naloogu soo daraa. Haddii kor biyo aan ka imaanin, kuwa hoose naguma filna. Macnihii marka xaqiiqada aan u noqonno, isku soo wada duub, sheekadu waa hadha hadha. Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii sariirta sakaraatulmowdka ku dhammaystiri lahaa ayuu noqday. Haddii hadda kadib aan wax isbedelin, annagana mar walba waxaan idiin soo gudbinaa xaaladda meesha ay marayso, siyaasadda sare sabaynaysa ee Geeska Afrika. Marka hadda waxaa ina soo wacday Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa ina soo wacday, oo ka midka ah, ma arkaysa, activistayaasha ama ma arkaysa dadka u dhaqdhaqaaqa Soomaalida dowladnimadooda. Marka waxaan u baahannahay Soomaalinimo iyo dowladnimo inaan raadin hadda kadib. Nadiifa, soo dhowow stuudiyaha Southern Media Corporation baad joogtaa. Waxbaa ka dhacay Villa Soomaaliya, waad u jeedaa. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ayaa wax kale ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii naftaa ku dabayar. Maxaa ku dari lahayd?
Niyo horta waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaba, waa idin salaamayaa. Waxaan halkan isagana ugu aada uga faraxsan oo uga ducaynaya walaalkay Cabdisalaan oo shalay aan codkiisa maqlay. Cabdisalaan ha loo duceeyo in inta harta Ilaahay u dhammaystiro iyo intii kaloo xanuunsan oo ummadda Soomaaliyeed ah. Intaas waa intaa. Niyo maantay farxadba lama dhihi karo waxaad sheegayso. Niyo waxaad sheegayso maanta waaba waxaan la arkin oo la maqlin waaye.
Haddaayay meel yaroo hortaydaa ka baxday baan arkayay adoo leh shir bay ku jiraanoo waxaa la yidhi waxaan ku siinaynaa sadanooyin iyo wax oo markaasaan qoraal iga raacay. Horta aad baan ugu faraxsanahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen inuu maanta xisaabtamo. Dee waana midda keentay in maaragtay laga rajadiisa la dhigi waayo. Waa ninka keliya oo si kasta haddaad xataa dhaliil yar soo qaado, dadku inta badan ay leeyihiin maya waxbuu fiirinaya, maya waxbuu halkeenaya. Qofka haddaa aragto ummaddu ay khayrka ka rajaysana, waxa weeye inta badan wax fiican baa ka soo baxa. Waxa keenay in wax badan laga rajeeyo oo la sugana waxa weeye kolley dadkiisa siduu ula dhaqmay, deegaankiisa siduu u qaabilay, dadkiisa siduu magac ugu yeelay. Qofka hadduu dadkiisa qiimeeyo, ummadda kalena rajay ka qabtaayo waxay aaminsan tahay haddii uu meel ka wanaagsan gaaro inuu wax ka wanaagsan samayn karo. Horta taasaa keentay. Aad baan horta ugu faraxsanahay Xasan, laakiin inay maaragtay uu ku gorgortamo hal baan ka digayaa, oo halkaan ka digaya waxay tahay in uu dhiil la galo. Xasan dhiil ma dhiil nin lala galo maaha, nin ballan le maaha. Hadduu xataa hadda labada nina uu qabsaday uu xilka uga qaado oo barnaamijka uu la meel mariyo, berri isagu cunaya. Ha ku cimro qaato ninka la yidhaahdo Dani. Daniba shalay wuu u dhaantaynayey, waxaa aragtay buu u samaynayey. Maalintii uu kursiga ku helayna saa aragtuu dabada laad ugaga dhiftay. Marka anigu waa ka digayaa inuu marna horta dhiil la qaato. Xasan dhiil ma galo. Qofka ballanta leh ama axdiga leh baa horta lala ballamaa oo dhiil lala galaa. Marka horta taa waxaan leeyahay wax dhiil ah la gelinin niyow, systemka dadka Soomaalida ah aad ku badbaadinayso baa ka muhiimsan. Midda kaloon la yaabay, waxaan maqli jiray meeg baa laysu qaatay, heblaaye heblaaye meeg u qaadatay. Hadda waxaan maraynaa oday meeg qaadanaya oo u qaadanaya nin dantii dalka iyo wax maaragtay uu xaq u leeyahay ka hadlay. Marka dowladda waa dowladda noocaasa oo qofna aanu dhihi karin waa qaldan tahay, qofna aanu sixi karin, qofna tala siin karin, laakiin dilaaliinta iyo odayaal akhasunaasiina iyo dad aan xishoonayn iyo talada ka qaadanaysa. Marka waxaan leeyahay guul waaye, war farxad laana sheegaysaa. Middan kale oo taalada ah, wallaahi oo bilaahi anigu maantay waaba dhalaalsanahayba. Awalba dee Raxan Weyn buug baa iigu qoraay, laba buug baa hadda sii qoranaya. Waxa weeye haddii taalooyin la dhiso.
Ma Raxaweyn bay waa lagu dejinaya, waana nin Raxaweynana waa kugu daraynaa.
May war anigu Beerba aniga beer iyo meel yaroo webi ka dhow yahay meelahaasaan rabaa.
Taaladaa lagu ag dejinaya.
Waxaan rabaa inaan meel maaragtay dhibkii badnaa aan ku ilaawo yaa inaan helo. Marka Raxaweyn waxaan leeyahay aniga buggayga bug labaad baan kusoo daray. Marka hawsheedu markasta way sii badanaysaa. Aad baan usoo dhawaynayaa in dadkaas sidaa loo bahdilay iyagoo dadkooda u hadlaya, weliba wax qaab daran. Waa taariikhda wax madow waay. Qof dhan, ummad dhan oo qoomiyada dadka waa la dhaliilaa, waa la caayaa, laakiin walaal qofka hadduu jinsiyadaada iyo maaragtay dhalashadaada iyo waalidka wax ka sheego, waa callo, waa wax kelmad xun waay. Dadka ku hadlana dad oo dee Nadiif Qaran iyo qolooyin lamida maaha, waa dad wadankii wax ka ahaa. Marka aad baan usoo dhaweynaya horta inuu qiimeeyo dadkiisa uu qiimeeyo, waana midda keentay Lafta Gareenow in lagaa samri waayo ilaa last minute-na waama ku dhaldhaliile, waa kula soconaynaa ilaa doonta aad meel un ku demiso matoorkeeda, ilaa meel uu ku demo ama aadna daadiso ama aadna soo wada saarto. Horta waa kula soconaynaa oo waa ku daba joognaa. Wax yar baana haray, ama waana dhigaysaa ama waana soo saaraysaa, laakiin anigu hadda waxaan arkaa rajo wanaagsan, waana ka digayaa ha aaminin, war ha aaminin. War hadduu boqol ninkaas markuu arko inuu khatar ku jiro, waxaa laga yaabaa labada ninaa codsanaysa intuu ku siiyo inuu haddana markuu kugu meel gaaro dhulka kugu dhifto. Taasuuna wataa Xasan waa khaa'in. Maantana Xasan wax laga raaco ama laga dabagalo anigu maba arko. Xasan waxaan u arkaa maanta nin isagu gacantiisa isku fashilay, isagu dadkii oo dhan isku diray. Shariif Xasanna waxaan leeyahay, Shariif Sheekh Axmedna waxaan leeyahay waa nin maaragtay dee siyaasad yaqaan, nin degan, hadalkiisu badnayn, is ilaalinaya oo bointiyadiisa ku hadlaya. Waan soo dhawaynaynaa because iyagiibaba wanaag u tarinba. Xasan dadkii isagu uu ahayd inuu kor u qaado buu kor u qaadin oo baabi'iyey oo dhalinyaradii ka laayay oo kii qiimaha lahaa dilay oo kii kala bahdilay. Marka adigana waxaan ku leeyahay war ha yeelin, waana lagu sugayaa. Annagu waxa weeye maanta horta farxad waaye, laakiin farxaddu waxay dhammaystirmaysaa markii aan aragno adoo doorasho soo qabsatay. Wixii kaleeto markaa dambe ku gorgortan waa kugu ogollahay, laakiin adoo doorasho qabsatay midaas waxay keenaysaa In maaragtay Soomaali meeshii aad u joogto meel ka sarraysa u gaarto. Waana hubaa haddaad maantay taariikh dhigto Lafta Gareeno, wallaahi ninka kale ee madaxweyne waddanka ka noqdaan noqonaysaa, because ummaddu waxay rabtaa qof wax qabanayo, ummaddu waxay rabtaa qof siyaasad leh, ummaddu waxay rabtaa qof qiimo dadka u yeelaya. Ma aha siyaasaddan annaga waxaa nagu badata nimankan dantooda keliya ka shaqeeya.